Wuxuu Ilaahay ku caasinayay muddo 40 sano ah. Xilligii Nabi Muuse waxaa jiray nin ka tirsanaa reer Banu Israa'iil, wuxuuna Ilaahay ku caasinayay muddo 40 sano ah. Markaasuu Ilaahay ku imtixaamay reer Banu Israa'iil roob la'aan, dhulkiina noqday mid qalalan. Nabi Muuse wuxuu kulmiyey reer Banu Israa'iil si loo tukado salaad roobdoon ah, abaartana looga qaado. Way tukadeen salaadii, roobkiina lama helin. Markaasuu Nabi Muuse Ilaahay weydiiyey waxaa roobka looga diiday. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, dhexdiina waxaa ku jira nin 40 sano igu caasinayay, sidaas ayaana idinku diiday roobka. Nabi Muuse wuxuu yidhi, Ilaahayow maxaan samaynaa? Ilaahay wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, dhexdiina ka soo saara, haddaad soo bixidaana roobka waad helaysaan. Nabi Muuse wuxuu la hadlay tolkiisa, wuxuuna dhahay, tolkaygiyow, addoonkan caasiga ahoo oo Ilaahay ku caasinayay muddada 40-kan sano ah ka soo baa horteena, dartaada ayaa roobkana loogu diiday. Ninkii muusan maqlin, mana soo bixin, wuu isqariyey. Addoonkii casiga ah wuxuu fiiriyey geesihiisa, wuxuuna arki waayay qof baxa. Markaasuu nafsadiisa dib ugu laabtay asigoo leh, Ilaahayow maanta haddaan dadka dhexdooda ka soo baxo ama aan istaago waan eebabayaa, haddaan isqariyana haraad baan u dhimanayaa. Ilaahayow waan kugu caasiyey muddo 40 sano ah, waqti ayaad i siisay, waana kuu yimid anigoo kuu hoggaansan. Allahayow i aqbal, waan kuu toobad keenay. Hadalkiisii muusan dhammaysan ilaa cirkii dhammaantiisa ay fooshay daruuro cad, roobkiina uu yimaaday. Markaasuu Nabi Muuse ku yidhi, Ilaahayow roobkii waadna siisay iyadoo qofna soo bixin oo aanan helin. Ilaahay wuxuu ku yidhi, roobka waxaan idinku soo dejiyey farxad aan ku farxay addoonkaygii muddada 40-ka sano igu xasinayay towbadiisa. Nabi Muuse wuxuu dhahay, Rabbiyow anigana i tusi si aan ugu farxo. Ilaahay wuxuu ku yidhi, Muusow, muddo 40 sano oo igu casinaya addoonkaygii ayaan asturay ceebtiisa. Hadda oo ii towbad keenay miyaan fadeexaynayaa? Bal nafsadaada weydii, meega mar Ilaahay ku asturay asigoo kugu fadeexan karo bulshada oo idil. Rabbiyow haddaadan noo naxariisan ina asturin adduunyo aakharaba kuwa khasaara noqonayna. Qisadani waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Beder ah. Daawade, haddii aad ku cusub tahay page-ka, nagu soo biir, like na saar muuqaalka, siina share garay. Mahadsanidin.